Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogta. Waa mar kale ay barnaamijkeeni dunida. Waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, dalalka Hindiya, Ruushka iyo Shiinaha ayaa gaaray heshiis yaab leh oo dhaqaalaha dowladda wadanka Maraykanka ay suurtagal tahay in dhibaato xoog leh uu gaarsiiyo. Arrinta marka waxay tahay baa laleeyahay, dowladda wadanka Hindiya ayaa go'aan cajiib ah qaadatay. Marka hore shidaalka laga iibinayo dowladda wadanka Hindiya ay ka iibsato Ruushka oo ah mid aad u fara badan, Ruushkuna uu qiimo jaban ku siinayo wadanka Hindiya, maadaama reer galbeedku ay cunaqabateen oo adag duldhigeen wadanka Ruushka. Markii hore marka Hindiya lacagtana waxay ku bixi jirtay dollar, hadda laakiin waxay go'aansatay lacagtaasi in lagu bixiyo lacagta Shiinaha ee la yidhahdo yuanka la yidhahdo. Marka arrintaas waxaa laleeyahay dharbaxasho xoog leh ayay ku noqon doontaa dowladda wadanka Maraykanka iyo guud ahaanba dhaqaalaha. Waxaana ilaha qaar ay leeyihiin dowladda wadanka Shiinaha waxay isu diyaarinaysaa in Ruushka in markaa wadanka Maraykanka booska hadda dunida ugu jiro ay gasho, maadaama ay ku nool yihiin dadka ugu tiro badan ee dunida ku nool oo dadkeedu ay ka badan yihiin 1.5 bilyan oo qof. Waxay isu diyaarinaysaa in hogaanka ay wadanka kala wareegto sidii Midowgii Soofiyadba uu wadanka Maraykanka talada ugula wareegay. Marka arrintaas marka waxaa laleeyahay Ruushku durbaba waa uu arkayaa, waxaana uu arkaa sharaf iyo sidoo kaleeto in dowladda wadanka Ruushku waxay doonta ka samayn karto markaa haddii dowladda wadanka Shiinaha ay noqoto awoodda meesha ku jirta, iyadoo dhinaca kalena wadamada Ruushka iyo kuwa kale iyaguna ay noqon karaan sida hadda reer galbeedku ay Maraykanku adeecayaan oo kaleeto. Arrintan marka waxaa laleeyahay go'aankan ay qaadatay dowladda Hindiya waa mid aad u yaab badan, laakiin dhinaca kalena Hindiya saameyn weyn waxaa kule, sida laleeyahay, dowladda Maraykanka. Waxaase ilaa iyo hadda siday warinayso wakaaladda wararka Reutersna, xiriirka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Hindiya Narendra Modi maalmihii u dambeeyey ma wanaagsanin sida la warinayo. Madaxweynaha Donald Trump ayaa dhowaantan Hindiya waxay ka mid noqotay wadamo uu kusoo rogay cunaqabateyn culus, waxa uuna ugu hanjabay inuu cunaqabateyntaasi si duldhigi doono haddii dowladda wadanka Hindiya ay xiriir si la sii yeelato Ruushka iyo sidoo kaleeto wadanka Shiinaha. Hadda waxaa muuqata in ra-iisul wasaaraha madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump dhibaatooyin xoog leh kasoo wajahayaan dhinaca iyo wadamada Ruushka, Hindiya iyo Shiinaha. Hindiya iyo Shiinaha mid walba waxaa ku nool in ka badan 1.3 bilyan oo qof, waana labada wadan oo ay ku nool yihiin dadyowga caalamka ugu badan. Marka waxaa laleeyahay Ruushka iyo labadan dal haddii iskaashadaan, Maraykanka iyo reer galbeedku waa loo yaaba ayaa laleeyahay. Marka dhinaca kale Hindi dhammaantood saddexdan wadan waxay haystaan hub nuclear ah, loomaba dhowaan kara ayaa laleeyahay. Laakiin Hindi ayaa qudheeda dhowaantan Ruushku waxa ay kaga carootay, sida laleeyahay, ka gadal markii motoro casri ah uu ka iibiyey dhinacay dowladda wadanka Bakistan. Hase ahaatee waxaa laleeyahay way isu dhowdahay in labadan dal la dhex galo amaba Ruushka uu labada dhinacaba uu markaa maslaxadiisa ka helo, iyadoo mid walbana la tixgelinayo. Waana sababta keentay in dowladda wadanka Bakistan dhowaantan ay sheegto in ay deked muhiima ka siinayso dowladda wadanka Maraykanka meel u dhow xuduudda wadanka Bakistan uu la leeyahay dhinaca iyo wadanka Shiina. Waayahay, waxaa kaloo marka si weyn loo qaada dhigaya Ruushka shidaalka ka soo baxa oo aad lacag badan uu uga helo, inkastoo hadduu raqiis yahay, laakiin wadamada reer galbeedka iyo Hindiya ku canaananaya in dagaalka wadanka Ukraine si loo soo abjaro ay tahay in dhaqaalaha wadanka Ruushka dhibaato xoog leh la gaarsiiyo, Reuters siday warinayso. Laakiin Ruushka hadda waaba ka gudbay oo ganacsigiisu inta badan ururka BRICS la isku yiraahdo, ururka BRICS la yiraahdo, oo dabcan wadamo badan oo ku dhawaad 100 wadan hadda ay si cagacagaynaya qayb ka yihiin ayuu wixiisa ka iibsanaya. Waana halka la leeyahay dowladda wadanka Iiraan way kaga dhuuman kartaa cunaqabateynta naxariis darada ka muuqato ee reer galbeedka iyo Maraykanka ay kusoo rogeen dhinaca iyo wadanka Iiraan. Hawshaas halkaa ayay maraysaa. Dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo isaguna maanta waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil aanay suurtagal ahayn, marna aanay aqbali doonin in Xamaas uu hub haysatay magaalada Gaza sii joogto. Xamaas waxay wacad ku martay hubkeeda inaan marna lasii dhiibi doonin. Marka waxaa laleeyahay sida nabad lagu helaa way adag tahay. Qaar ka mid a wararka warbaahintan waxay leeyihiin Israa'iil iyo Maraykanka waxay doonayaan Xamaas mar un in laga soo furto maxaabiista gacanteeda ku jirto. Intaas wixii ka dambeeya wax walba ayaa lagu samayn karaa. Laakiin si lamid ah dowladda wadanka Turkiga, Xamaas iyadana waa wax yaab leh. Waxay leedahay ciidamo gheerul caadi ah oo aad u tiro badan oo ka socda dowladda wadanka Turkiga waa in la keenaa bay leedahay magaalada Gaza, isla markaana lagu dhaqsadaa sidii loo dhisi lahaa dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Marka sheeko yaab leh ayaa la isku haya. Xamaas iyaduna waxay leedahay maxaabiista ma dhiibayno ilaa iyo heshiiska la saxiixo, damaanadna uu Turkiga ka noqdo, ciidamo Turki ahna la keeno magaalada Gaza, Israa'iilna ay si degdega uga baxdo. Marka howshaasna iyaduna saameynteeda leedahay. Warbaahinta la yiraahdo ama wargeyska Sharqal Awsat la yiraahdo oo soo xiganayo ila ka mid ah dhexdhexaadayaasha Carabta ee ku sugan magaalada Sharm Sheekh oo markaas uu ka socdo wadaxaajoodka heshiiska lagu joojinayo dagaalka magaalada Gaza, ayaa sheegaya in Xamaas maalintii u horeysay ee wadaxaajoodyadu ay la yeelatay Israa'iil markii ugu horeysay, taas oo soo bandhigtay markaasi dalabyo dhowr ah oo ay ku jiraan Israa'iil, oo markaas ay ku jiraan in Israa'iil ay ku wareejiso meydadka.
Labada hogaamiye Yaxya Sinwar iyo sidoo kaleeto Maxamed Sinwar. Labadaas mas-uul waa inay meydkooda soo wareejisaa Israa'iil, si iyana looga wareejiyo meydadka laga haysto sida laleeyahay. In la sii daayo hogaamiyaha siyaasadeed ee dhinaca militariga Falastiiniyiinta oo ay ku jiraan xabsiyada Israa'iil, oo uu ka mid yahay sida laleeyahay Marwan Albarquuti ninka la yidhaahdo, ninkaasoo dhibaato xoog leh Israa'iil ay u geysatay. Xamaas ayaa loo ogolaanayaa, Xamaas ayaa loo markaasi ogolaado in Xamaas loo ogolaado xorriyadeeda dhaqdhaqaaqa gudaha Gaza si ay u ururiyaan baa la yidhi maxaabiista Israa'iil iyo meydadkooda. Inta ka horeysa, haddii Israa'iil ay isku daydo inay hawshaasi arqaladayso, dhibaato weyn ayay ku noqon kartaa heshiiska sida la leeyahay. Waaya, aad baad umahadsantihiin. Haddii intaan u kulmi doono, nabadgelyo.